Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Somali Network Classroom iyo insha Allah luqadeeni la magac baxday Python. Videoga hore insha Allah introduction baan ka bixi, laakiin introduction wax history iyo waxaan akhriyay ma jirinba, oo adiga ayaan insha Allah kugu talagalay inaad soo akhridid. Videogan insha Allah waxaanu ku eegi doonaa inaan environmentiga aan codeka ku qoraynaya aan diyaarsano oo aan la soo degno barnaamijyadii aan u baahnay si aan luqadda u baranno. Ugu horey waxaan la soo degi doonaa, si aan environmentiga u diyaarsano, luqadda Python ama Python packages ayaanu kusoo dejinaynaa. Hadduu Alla maalkay our computer, computerkeena kan kusoo dejinaa, Python baanu kusoo dejinaa. Qodobka labadan soo waxaa Visual Studio Code oo text editorkiina isagana waan la soo degi doonaa. Visual Studio Codeka gudihiisana waxaan kusoo dejin doonaa Python Runner, oo Python ta runnerka waxa weeyaan waxa ay Visual Studio Codekeena ayay fahansiinaysa waxayna qoraynaa inuu yahay, hadduu Alla maxay, Python code inuu yahay. Sidoo kale waxaan kusoo dejinaynaa Visual Studio Codekeena wax loo yaqaano Code Runner. Afartaas shayba imaka aynu eegno. Ugu horeyn Python ayaynu computerkeena kusoo dejin doonaa, waayo haddaana Python computerkeena ku jirin, mar dhow computerkeenan Windowska ku jiro, Windows operating systemku ma fahmayo codekan uu ma dhow ila barnaamijka midhow computerkeena kusoo kicinaa sooma barnaamijyada aan qorayno midhow kan kusoo kicinaynaa, waxaanu kusoo kicinaynaa computerkeena. Marka computerkeena haddaana Python ku jirin, sooma kicin doono. Ugu hore marka arrinkaasaan Python computerkeena ula soo degno, waxaan imanaa, haddoo la idmo, Google ayaan iman doonaa ama Chromeka. Waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaano Python baad qori doontaa, deetana enter dheh. Okay, website-ka ugu sarreeya ee Python tahay ayaanu ku dhufanaynaa. Okay, waxaad timaadaa qeybta ku qoranta downloadings, halkaa calaamadda ay ku qoranta Python versionkeedu yahay 3.11.4. Kolba waqtigaa daawanaysa versionka ugu dambeeya halkaas mar walba yaalaaye waa inaad adeegso. Marka versionka adeegsana mar walba loola socdo waa 3. Okay, isagaan ku dhufanaynaa. Waa kaa markiiba inoo soo degay, soo ma aragtid? Waa Python.11.4 waa kaa markiiba inoo soo degay. Halkaa ama inoo socda ayaan dhihi, inoo soo degay Pythonti waa taa. Sidoo kale waxaan u baahana waxay Visual Studio Codekiina isagana aynu la soo degno. Visual Studio Codekina isagana waa laazim inaan la soo degno. Okay, aynu qorno Visual Studio Code oo ka ugu sarreeya. Okay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Okay, mar kale aan iska soo xidho, waayo marmar bay sanoo kale igu dhacdaa. Visual Studio Code aan qoray, VS Code haddaad qorto macaan lamid kaa ugu sarreeya, kaa ugu sarreeya ee Visual. Mar walba qaacidana ogsoonow, shay hakee lagala soo degaa barnaamij? Barnaamij waxaa lagala soo degaa bartii laga lahaa. Marka Visual Studio Code waa ka isaga inoogu dhufo. Okay, markuu saa inoogu soo degay, maadaama computerkeenu yahay Windows, maaka waxaa meel dhamanaya Windowskaas ayaynu ku dhufanaynaa, maadaama computerkeyga Windows yahay, Windows operating system ku jiro, isaguna markiiba halkaas ayuu kusoo degi doonaa. Adiga arka halkaa labadii environment mayno diyaarsayn. Okay, waxaa inoo hadhay Python Runner iyo Python Code. Labadana kan kusoo dejina ma dhahna Visual Studio Code gudihiisa. Haddaba intay noo soo degayaan waqti bay yar qaadanayaan, intaa bal aynu taariikh yaro guud aan Python aan ugu noqono. Okay, horta Pythonta goormaa la abuuray? Waxaa la abuuray ama la sameeyey ama lasoo daayey si loo isticmaalo 1991-dii February 20-keedii, oo ah waa bishii koowaad. Okay, yaa sameeyey? Ninkii loo yaqaano Guido van Rossum ayaa sameeyey. Ninkaa magaciisa Guido ama Guido van Rossum, magaciisa aad u akhriyay. Taas waa taa. Wuxuu ku leeyahay luqadan magaca horta Python sideeda waa maska waaweyn, dee masaska waaweyn. Insha Allah idinka af Soomaaliga kusoo sheegay wax loo yaqaan, lakin masaska waaweyn baa erey ahaan loo yaqaana. Dadana badana waxay marka luqadda marka Python waxa loogu bixiyey maskaa weyn, sababto saa maaha. Python waxaa loogu bixiya ninkan la yidhaha Guido van Rossum ayaa wuxuu daawan jiray uu BBC television kala socon jiray comedy series ama xalqooyin series ah, xalqooyin xaraabo ah oo magacooda la odhan jiray Monty Python Failure Series. Waxa weeye waa silsila ama waxaan odhan karaynaa musalsal uu daawan jiray weeyaan. Musalsalkaa uu daawan jiray uu jeclaa ayuu ugu magac daray luuqadii uu dhisay. Tusaale, waana maanta Cabdicasiisa, badanaa waxaan jeclahay daawashada filmaanta haddii loo yaqaano documentarieska. Deetana gaar ahaan documentarieska waxaan kasii jeclay qaybta loo yaqaano jaraa'imka ama crimeska, dembiyada. Deetana luqadoo kale Ayaan is hadduu Alla cilmiga ii siyaasho, luqadaaban dhisa. Luqadii baan tusaale kale bixiyey crime language. Marka hamoodin crime kana bixiyo dambiyadana luqadii dembi wadatee waxaan daawan jiray. Markaa saa uu yidhahda, taas waa taa. Su-aasha saxaadaan isweydiin waxay ahayd: Pythonta maxaa loo adeegsadaa? Wuxuu ku leeyahay waa luqad aad iyo aad u caansan, taas oo badanaa waxaa loo adeegsadaa in website-yada lagu dhiso, iyadoo la adeegsanayo waxa loo yaqaanaa by web, waan arki doonaa, iyo softwareada ha noqdaan kuwa desktop application, mobile applicationada. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa shaqooyin aada u badan, sida xoog data analysiska. Marka xoog la analyse garaynayo, luqada la adeegsan weeyaan. Luqadan waa luqad general purpose language, waa luqad ee isticmaalkeedu aada u badan, waa hal meel kuma koobna, waxaanay abuuri karaysaa intaas oo program oo kala duwan, nooc walba ama problem markaas u xalinaysaa. Su-aalaha haddaan sii weydiino, ugu horeyn, where Python is used in real life? Noloshan caadiga haka laga adeegsadaa? Waa kaa kuu sheegay: web development waa loo adeegsadaa, game development waa loo adeegsadaa, scientific and numeric application waa loo adeegsadaa, oo scientific wax weeyaan waxaa yaalaan buxuuthda waa loo adeegsadaa, artificial intelligence-ga lafdigiisa oo Python ah waynu qaadan doonaa doolaydbo. Soo mar ma dhacdo waxa aad jeclaysanaysid oo aad dhigaysid? Way jirtaa, soo ma? Markaa luqadan dhigitaankeeda iyo practical garaynteeda aad baan u jeclay, taasaa keenaysa inaan xiise aada usii hayo. Okay, enterprise level and business applicationada waa lagu dhisaa, education programmeska waa lagu dhigaa, iyo language development oo maca luqado kale ayada lagu sii develop garayn karaysaa. Okay, weli intay noo soo degayaan ayaanu ka faa'iidaysanahay luqada C-da. Waxaan jira luqada C++ iyo Python kiiba wacan. Bal aan eegno. Waxaa lagu leeyahay C++ waxay qabataa and the speed the faster. Marka luqada Pythonta loo eego, C++ ayaa ka dheeraysa, maadaama ay ka shaqa yartahay, iyadaa ka badnaanaysa. Okay, waxaan imanaynaa badan ayaa adeegsada. Who mostly use Python? Pythonta ayaa adeegsada. Waxaa sida shirkooyinka Intel oo qorooyinkan CPU da sameysa, IBM shirkada computerda sameysa, NASA-da oo kuwii cirka yaalkaa qaban jiray, Pixar, Netflix kuwii filaanta daawan jiray, Facebook, JP Morgan Chase, Spotify oo Shopify u dhigantaa, number of iyo shirkooyin waaweyn ayaa aada u adeegsadaa. Okay, waqti intee leeg ayaan ku dhiganay? Waayo weligaa Google markaad soo geshid, su-aal markaad baadhida, su-aalo kale ayaa kasoo baxaya. Inaad iska akhrisatidna way iska qurux badanta. Okay, Visual Studio Code-ken maxaa resume haddaan dhahno, waa noo socdo. Waqti intee leeg ayaan ku baran karayaa buu kuleeyahy. Wuxuu kuleeyahay 2 or 2 to 6 months, 2 ilaa iyo 6 bilood baa lagu baran karaya. Aniga Cabdixasaan waxay ku qaadatay sanad bay igu qaadatay, inay ka badan tahay rajeynaya. Okay, waayo weliga waxaad ku dadaashay haddaa rabtid shaygaas inuu kuu raasaqo, maalin keliya afar cashar ha baran. Weliga waxaad data anu waxaan xasuustaa video 7 minute ahaa oo luqadda Pythonta oo wallahi 2 cisho u kala dhigtay. Daba luqadda Pythonta 7 minute waa 2 cisho ayaana u kala dhigtay. Weligaa wax badan lama daraaseeyo. Waa tala iqra kathiiran, waxaan jeedaa tacalam qaliilan wa iqra kathiiran. Annaga af Soomaali ahaan cadi cashar baa la yaraysta. Marka wuxuu kuleeyahy 2 ilaa 6 bilood baa la dhigtaa, waa iska caadi. Marka la joogo fundamentalka ama basiceeda luqade, which language best for Python? Luqadeybaa ka wacan luqada loo yaqaano Python? Luqada marka la joogan jeedaa Python, luqadeybaa u wacan? Waxaa u wacan Django, oo ah marka website la dhisayo framework laga adeegsado Pythonta iyo Flask iyo waa ka. Why learn Python first? Sababtan luqada Pythonta markiiba u baranaya maxay tahay aan iyada ugu horeysiinaya? Waayo Pythonta wuxuu kuleeyahay aada iyo aad bay syntaxka ama qaab qoraaleedkeeda aada u furan. Okay, what job can you do with Python? Shaqadaad ku qaban karaysa Python maxay tahay? Waxaad noqon karaysaa Python developer baad noqon karaysaa, full stack developer baad noqonaysaa, data analyst baad noqonaysaa, data engineer baad noqonaysaa, machine learning engineer baad noqonaysaa, product manager baad noqonaysaa, performance director baad noqonaysaa. Okay, what do I need to start? Maxaan u baahnay inaan Python abuuro? Horta wuxuu kuleeyahay IDE la soo deg. IDE gani wuxuu la mid yahay Visual Studio Code oo waa text editor. Iska daa, waxaan arrimahan oo kale innaga midho qabanayna. What type of language Python? Waa luqad noocee ah? Luqadan waa luqad inta rabay, maasha Allah, Allah iga soo saaray. Horta waa luqad interpreted ah. Interpreted maxay tahay? Videoga dambe insha Allah ku eegi doono. Ma raba inaan halkan ku furo, waayo waa erey aada u dheer. Sidoo kale waa maxay? Waa object oriented language oo waxa loo yaqaano OOP. Taana gadaal baanu ka arki doonaa. Ereygan maanta raba in halkan ku macnay waxa waa high level programming language, waa luqad high level ah. Haddii lagula luqadaasi, horta luqadooyinka laban baa loo qaybiya: luqad high level iyo luqad low level. Haddii lagula luqadaasi waa low level, waxay macnaheedu tahay computerka ayaa fahankiisu u fudud inuu luqada ay fahanto, laakiin bini aadanka way ku adag. Tusaale, luqadii loola jiray assemblyga Assemblyga markaad isleedahay adigu fahan, bini aadan ahaan aad iyo aad bay kugu adkaanaysa, laakiin computerka wuu fahmi karaya. Laakiin marka laga high level waxa weeye bini aadanka ayay aad magaraysaa fahamkooda ugu dhow yahay. Taasoo macnaheedu tahay luqada Ingiliishi ahaan ayay caadi ugu qoran tahay. Taasi waa taa. Laakiin labada erey hala xifdiyo, interpreted iyo OOP. Midna videoga soo socda insha Allah ku sharaxaya, midna markaynu gaadhno OOP ga ayaan sharaxi doonaa. Ka soco. Can I learn Python 4 days? 4 cisho ma ku baran karaya Python? It can take anywhere for 5 ilaa 10 weeks. Wuxuu kugu qaadan karaysaa kulaha 5 ilaa iyo 10 week. Marka hala yaabin, mid horena wuxuu nagu yidhi 2 ilaa 6 bilood. Waa qof waxay ku xidhanta qofka soo bandhigaya waa aragtiisa. Okay, can I learn Python 2 week ma ku baran karaya? Wuxuu nagu leeyahay saaxiibkayo 8 week bay qaadanaysaa ama 2 bilood waxu dhiganta, dhib male. Marka adu qoraaladaa saaxiibkaysa su-aalahaasi maalin iyo min alayaan ba inta su-aal lagu weydiiya halkan kaa ficin doontaa, su-aalahaasaa u akhriso. Ma la socotaa? Inta Visual Studio Codeka intaa inoo dhamaado. Okay, intaa waxaan rabaa haddaad channelka insha Allah ku cusub tahay, eg mid baan diidanaya. Haddaan imika video aan qabto oo aan ku idhaahdo uu dhamaaday, ma wacna. Anu waxaan jeclahay shayga ilaa dhamaadkiisa inaan isla aragno. Okay, waxba inoo maarsan, intaas inoo dhamaado. Haddaan imika imaado Somali channelkeena, haddaad insha Allah ku cusub tahay, isagana waa subscribe garan doontaa. Akhyaarta kalena waxaan iyagana weliga malaa lagama maqal ba maraya ereyga odhanaya sii share garaya. Insha Allah haddaad channelka ku cusub tahay, sii share gare, akhyaarteeda kale la wadaag, oo waxaad tirahdaa hadduu Alla idmo war channelka kusoo biiradhe, koorseyn muhiima, qaar free iyo qaar aan freehan labadaba waa laga helayaa. Waa kaa akhyaarta sidaa loola socodsiiyo. Ardayda jaamacadeed iminka la joogo luqadan Pythonta aad iyo aad bay iskugu liitaa, aad iyo aad ay iskugu liitaan. Wixiiba theory kama dhamaado. Marka la joogo programming language-gana theory iskuma wacna, gaaraan sida IT gaba si buuxda. Marka intaa hanoo dhamaato, 69 maraya, 88 buu ku dhamaanaya. Marka insha Allah saasaanu bilaawi doonaa luqadda Pythontana. Intaas oo koorseyn oo kale loo xidhiidha Python ayaan insha Allah soo gelin doonaa. Marka ayaa laga caajisana khiyaartay. Okay, intaa inoo dhamaato, koobtaatu maraya 88. Inaan joojina waan jeclaa, laakiin iskaba dhamaado waqtiba. Su-aalahan kale haddaynu kasii jawaabno. Okay, ama intaanaan iskaba sugnaado de, intaana inoo dhamaanayso aan iska sugno ana videoga insha Allah. Waa inaad buuggii qalintaa soo diyaarsatay. Salaam. Okay, inta yar waa iska sugaynaa. Haddada qaar baa dhibsan doona odhan maxaa videoga loo joojin waaya. Joojin mayno insha Allah, waqtiga doontaa qaata, laakiin ujeedadeenu waa inaanu samir aynu yeelano, maca sawirkaa lagu baranaya. Okay, yar baa inoo hadhay. Okay, waayo Visual Studio Codekani waa hadduu hadlaydo maxay, waa text editorka ugu wacan. Visual Studio Codeka waa text editorka ugu wacan. Haddaa macal Visual Studio Codeka intaa waqtigaan ka faa'iidaysana Visual Studio Codeka, haddaan isagana hadduu hadlaydmo bal history kasii qaadana ka horna, waqti yaroo kooban isagana warbixin yaroo dhamaystirdan ka qaadana. Visual Studio Codeka uu kuleey waxaa la abuuray 2015-ka Abriil 29-keedii, waxaana samaysay Microsoft baa samaysay. Oo waayo markaad Visual Studio Codeka lasoo degtid, Microsoft baa ka horeysa ereygaha Microsoft, waxaana ay samaysay 2015-kii. Hadduu laydmo waktigii hore ama markii hore ay soo daysay, intaana Abriil soo dayn, wuxuu ahaa May, November bay caadi soo daysay. Taas waa markay announce, waa markay idaacaysay ama ay soo bandhigtay, laakiin waqtigii ay dabadda usoo saartay wuxuu ahaa 2015-kii November 18-keedii, iyadoo license la siiyay MIT license, waxaana laga heli karay website loo yaqaana GitHub iyo waxa. Okay, su-aalo kaloo la xidhiidha: how do I see history in Visual Studio Code? Halkaan ka heli karaya kule Visual Studio Code-ka file explorerka uu leeyahay ayaad ka raadin doontaa, halka ka qorantahay timeline. Waan arki doonaa panelka loo yaqaana timeline, halkaas aad ka heleysa doontaa insha Allah historyga.
Yaa abuuray Visual Studio? Waa Microsoft baa abuurtay. Ninkii shaksiga muxuu waxa odhan jiray Benjamin Bessler oo Microsoft u shaqeeya dee. Goortuu bilaaway in Visual Studio Codeka uu sameeyay 2011-kii bay ahayd. Markaa 2015-kii buu horgashay. Ereyinka waad sii baarbaarkaraysa. How old is Visual Studio Codeka? Misuu jiraa? 2015-kan ka soo qaad, waa meel shana iyo meel laba, meel shana weeyaan iyo meel saddex, 8 sano ayuu jiraa, maadaama 2023-dii aynu ku jirno. Okay, how big is Visual Studio Code? Visual Studio Code sizekiisa mise wax ka yar buu kuleeyahay 200 megabyte. Bal aan eegno, ma run baa mise beenti? Visual Studio Code oo inaga dhama bes, maadaama Visual Studio Code imika inoo dhamaaday iyo Python 10 ba labada markaan imana, hadduu alla idmo, markaan imano computerkeena caadiga ah, waxaad aragtaa Visual Studio. Horta saddexdan kale iga delete garee. Okay, delete. Waxaad aragtaa Visual Studio Code-kina waa kaa, Python tina waa kaa. Ugu horreyn Visual Studio Code-ka ayaynu open garaynaa oo install oo soo download garaysanay. Bal installkeedii baan ku samayn doonaa hadduu alla idmo. Okay, halkaa waxaa ku qoran tahay "I accept the agreement" baad ku dhufan doontaa. Deetana iska daa pathkaa iska hayste, next baan leenahay. Haddaad leedahay desktopka ha igu sameeya icon, waad ku dhufan doontaa, laakiin ma wacna. Halkan baad insha Allah Visual Studio Codeka kasoo furi doonaa. Okay, install kaas waa kaa, way noo dhamaan doonaa. Isla sidoo kalena Pythonta waynaan computerkeena ku install garaynaa. Open baan leeyahay. Marka open tiraada, run baan leeyahay. Arrintaas inaan kusoo bixin baa laga yaaba adiga. Okay, haddaba marka halkaa marayso, aniga mar hore computer kusoo dejiy, laakiin waxaan leeyahay customize. Marka hadda customize aad tirahdo, qodobka ha iloobin ereyga loo yaqaana pip. Badanaa inay halkaa hoosada kaaga soo baxdaa suurtagala. Ereyga loo yaqaana pip ha iloobin. Imka tickta wayna saa kugu saarna, imka bilaa tick soma, wayna tickta ku saarnaa. Haddaanay ku saarnayn, cilad ba madhow inaga hor iman doonta. Marka ha iloobin ticktaa, maaragtay, ha iloobin saaxiibkayow, oo pipta la saarayo. Waxaan leenahay install baa leenahay. Intaa ka dambeeya bes, isaguna arrimihiisuna intaas ayay noogu ekaanaysaa. Maxaa inoo hadhay? Visual Studio Codekina wuu inoo soo degaya isaguna, waxa uu inoo dhamaaday isagu. Okay, ka Visual Studio Codekina inoo soo degayba. Halkana Python waa ikhtiyaar qaadanaysa, dhima leh. Haddaba okay, waxaan waa codekaas adka hor iman maayaan, maadaama waan iska delete garay ma dhaweyda intaanan sharxin. Marka iska ilow, iska delete garay, waxaan iska delete garay. Okay, iska daad, waxaan kaa soo bixi maaya. Visual Studio Codeka insha Allah saas wuxuu kugu soo bixi doonaa sida tan. Okay, sida kugu soo baxaya aan kutus horta adiga. Close folder aan dhaho, change workspace. Visual Studio Codeka adiga markaad soo kicisay saas ayuu ekaan doonaa, sida imika uu yahay ayuu ekaan doonaa. Haddaba waxaynu ballan qaadnay inaan Visual Studio Codeka gudihiisa aynu kusoo dejina maxay? Python runner iyo code runner, soo ma? Okay, Visual Studio Codeka kaalay. Waxaad tahdaa qaybta ku qoran tahay run. Run markaad timaada, qaybta waxaad timaada ku qoran tahay install additional debuggers, ku dhufo. Okay, soo dhufanay ee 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 install additional dhahnay. Waxaa noo soo baxdaa halkaa yar wax laga baarayo, soo ma? Halkaa wax laga baarayo waxaan ku qoraynaa doo Python. Waxaan ku qoraynaa ka ugu sarreeya ay ka ugu sarreeya ay ka ugu sarreeya ay ka ugu sarreeya ayaan dooran doonaa. Python taa ugu sarreysa, soo garamaysa, ayaanu ku dhufan doonaa. Waxaan leenahay ereyga loo yaqaano installing ayaan leenahay. Dinta Python kusoo degi doontaa. Python taas halkii kusoo degi doontaa? Visual Studio Code. Sidoo kalena marka Python halkaa kusoo degto, install aad tirahdid, sidoo kale waxaan u baahnay waxaa loo yaqaana code runner. Code runnerkana isagana waad ku dhufan doontaa. Aniga mar hore soo dejida, waxaad odhan doontaa adigu install baad halkaa ku odhan. Marka laba shay baa laazima: Python halkaad ku qortay, install aad tirahdid, iyo code runner. Sheekaduna intaas inoogu dhamaan doonta insha Allah. Waaye videogeedin dambe waana practical ka bedela doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.